Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in sirdoonka Israa'iil ee ka dhex shaqeeya gudaha Iiraan ay u soo gudbiyeen warbixin ah in ay burburiyeen warshadii nukliyeerka ee Fardow, xilli warbaahinta Israa'iil saaka ay sheegayaan in howlgalkaasi uu fashilmay. Netanyahu oo ku dhawaaqay in musiibo qaran Israa'iil ay la soo daristay kadib weerar iska caabinta ay kaga dileen Israa'iiliyiinta askar aad u fara badan, iyo xildhibaanada baarlamanka Israa'iil oo Netanyahu ku dheggan oo dhahaya maxaa Gaza laga dhex qabanayaa. Baarlamanka Iiraan oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba hay-adda atomikada adduunka ay ka mamnuuceen dalkooda, xilli uu si degdeg ah usoo hadlay hogaamiyaha ama madaxa hay-addan atomikada adduunka Rafael Grossi. Haddaba muxuu ku hadlay ninkaasi? Meeyarka cusub ee loo doortay New York oo ku dhawaaqay in haddii Netanyahu magaalada New York uu yimaado uu xabsiga dhigi doono. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan oo aad ka daawanayso janalkayga. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro in aad ka tegin adigoon like saarin janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd isaga oo ku sugan Netherland kana qaybgalaya shirka madaxda NATO, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waraysi warbaahintu ay la yeelatay waxa uu ku sheegay in sirdoonka gudaha Iiraan ka dhex shaqeeya ee u shaqeeya sirdoonka kale ee Israa'iil ee Mossad ay u soo gudbiyeen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida uu weerarka Maraykanka saameyn uga geystay gudaha xaruntii nukliyeerka ee Iiraan ee Fardow. Waxaana uu sheegay in dhowaan Israa'iil ay sii dayn doonto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan saddexdii xarumood ee nukliyeerka Iiraan ee la weeraray, sida ay saameynta ay markaa ugu yeesheen weerarada loo geystay. Madaxweyne Donald Trump intii uu ku sugnaa shirka NATO, dhammaan madaxda Yurub waa ay u hambalyeynayeen. Xitaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa la arkayay inuu ugu hambalyeeyey Trump, isaga oo dhahaya howl fiican ayaad qabatay markii aad burburisay nukliyeerka Iiraan. Intaa waxaa sii dheer in waraysiga uu bixiyey uu aad runtii ugu hanjabay xitaa madaxda Iiraan, waxaana uu sheegay haddii Iiraan mar kale ay isku daydo in ay bacrimiso maadada uraniumka, in mar kale Maraykanka isku diyaarin doono weerar uu ka geysto gudaha xarumaha nukliyeerka Iiraan. Saas la ajligeed, warbixin uu siiyey mid ka mid a telefishinada xilligaas oo madaxweynaha waraysi lala yeelanayay, waxa uu ku sheegay weerarkii lagu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fardow in gebi ahaanba la burburiyey xaruntaasi, maadaama xogta dhammaystiran ay imika ka timi sirdoon Israa'iil uga dhex shaqeeya gudaha xarunta oo ka mid ah shaqaalaha Iiraan ay markaa u shaqaaleysiisay in ay ka dhex shaqeeyaan xaruntan lagu bacrimiyo maadada uraniumka ee laga sameeyo bamka nukliyeerka. Xalay ayay ahayd sidii aanu tabinteenna ku sheegnay warbixin ay CNN-ka ka soo xigteen ila sirdoon oo sheegaysa in Maraykanka aanu si dhammaystiran xaruntaasi u burburinin, balse uu jugag uu gaarsiiyey ay Iiraan ka soo kabsan karto, ayada oo ku qaadan karto muddo bil ilaa iyo 2 bilood ah, dibna ay Iiraan markaa u bilaabi doonto bacriminteeda uraniumka iyo samaysankeeda hubka nukliyeerka. Saaka markii uu warbixintan asagu uu soo saaray, waxaa durba loo qaatay warbixintii CNN-ka ay sii daayeen ee fashilka Trump lugaha u gelisay inuusan howlgalkiisa noqon mid guuleysta. Ayuu wuxuu sheegay in uu hayo xogo, sawiraan, muuqaalo iyo xogo dhammaystiran oo Israa'iil ay soo bandhigi doonto oo ku saabsan weerarkii Maraykanka ee xarunta Fardow in uu guuleystay lana burburiyey warshadii lagu bacriminayay uraniumka. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil, dhammaan telefishinada oo khubaradooda ay falanqeyn ka sameynayaan, saaka uma ahayn wax wanaagsan, maxaa yeelay waxa ay dhammaantood falanqeynayeen sida weerarka Maraykanka uu u ahaa mid fashilmay. Maadaama warbixinta CNN ay soo baxday, warbaahinta telefishinada iyo raadiyaasha kala duwan ee Israa'iil waxa ay tabinayaan weerarkii uu ku qaaday Maraykanka xarunta Fardow, gantaalaha uu adeegsaday in gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo fashilmeen oo xarunta aysan waxba gaarin. Waxay aaminsan yihiin In Iiraan bil kadib ay meesheeda kasii wadi doonto bacriminta uraniumka. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in xitaa Israa'iil howlgalkii ay Iiraan ku qaaday ay ku fashilantay, maxaa yeelay khasaaraha ka soo gaaray jawaab celintii Iiraan ka timaaday. Si kastaba, warbaahinta Israa'iil waxa ay leeyihiin haddii la rabo in la burburiyo xarunta nuclearka ee Iiraan ee Fardow iyo xarumaha kale, waa in aanu helnaa xeelad kale oo aanu gudaha ugu gelin karno shakhsiyaad bambaanooyin qaraxyo sida, kadibna aanu gudaha markaa kasoo qarxino. Si kale oo xarumahan lagu burburin karo haba yaraatee ma jirto. Waxay xaqiijiyeen in keliyata gantaaladii Maraykanku ay meelaha sida airconditionada, meelaha markaas hawada ay ka qaadato, qashinka ay ka saarto, iridda laga galo, albaabada laga baxo, meelahaas bas inuu jukeeyey oo uu yacni gantaaladu burburiyeen, laakiin warshadihii saxda ahaa ee lagu bacriminayay maadada uraniumka in ay sidoodii yihiin oo ay haba yaraatee waxba gaarin, awoodna ay u leeyihiin si dhaqso leh in ay u bilaabaan bacriminta maadada uraniumka ee laga sameeyo bamka nuclearka. Warbixintaas haddii aanu intaa ku dhaafno, saaka uma aha Israa'iil subax wanaagsan, maxaa yeelay sida uu ku dhawaaqayo goordhoweyd Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiiradiisa ayaa saaka waxa ay la kulmeen wejigabax aad u ballaaran, maxaa yeelay khasaare xoog leh oo ka dhacay gudaha Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxa ay shalay sameeyeen farsamo la yaab leh, taasoo u sahashay saraakiil iyo askar badan oo Israa'iiliyiina inay dilaan. Weerarkii ka dhacay magaalada Khan Yunis ee Gaza ka tirsan ayaana Netanyahu saaka waxa uu ku dhawaaqay inuu tahay musiibo qaran oo Israa'iil maanta ay wajahayso. Waxaa ka reebin madaxweynaha Israa'iil Herzog oo asna tegey goobta askarta geeriyootay la geeyey, wuxuuna sheegay in dhaawac weyn la qaranka maanta uu gaaray. Israa'iil waxay soo bandhigtay sawirada aad arkayso inay yihiin 7 askari oo looga khaarijiyey howlgal iska caabintu ay ka geysteen xero ku taalla Khan Yunis oo Israa'iiliyiintu howlgal ay ka wadeen. Weerarka sida uu dhacay muuqaalo hore ayaan ku sharaxay. Waxa ay ahayd in iska caabinta ay weerar ku galeen si weji ka weji ciidamadu isku arkeen, rag dileen kuwana dhaawaceen. Waxaa intaa kasii daran inay sugeen kuwa gurmadka ku imanaya, kadibna kuwii gurmadka ay sidaas dagaal iskula galeen, ayaguna ay kuwa ka dileen kuwana ay ku dhaawaceen. Marka howlgalkan waa uu ka duwanaa howlgalladii hore, waxaana hadda Israa'iil ay qiratay ilaa iyo 7 askari in looga qaarijiyo, kuwo kale oo iyagana dhaawacooda uu garaabita yahay. Intaa marka lagu dhawaaqay oo Netanyahu runtii ay dad badani leeyihiin waxaad dilaysaa askartanada, ayaa qolada Hareedi la dhaho ee ka mid ah kuwa xagjirada ah ee diimaha Orthodox ka haysta ee ku jira baarlamanka Israa'iil ayaa waxaa baarlamaanka ay ka dhex sheegeen in ciidankooda maalin kasta la dilo. Waxayna leeyihiin tirada mar walba aan warbaahinta u gudbinno waa ay ka yar tahay tirada nalooga dila gudaha Gaza, waxaana maalin kaste aanu soo qaadanaa meyd iyo dhaawacyo, haba yaraate ee kumaynan guulaysan in aanu dib u helno maxaabiistii nooleed ee nalaga qabsaday. Waxaana xildhibaanada Hareedigu ay leeyihiin maxaanu ka dhex qabanaynaa Gaza haddii maalin kasta wiilasheenna oo meeda iyo kuwo kale oo dhaawaca laga soo qaadayo? Maan gebi ahaanba iska dhaafno oon ka soo baxno, heshiis aan la qaadano oo markaasi aanu maxaabiista qaab heshiisa aan ku helno, beddelkii military aan ku heli lahayn iyo awood military. Si kastaba ha noqotay ee goor sii horreysay Trump oo ee ku sugan Netherland NATO waxa uu sheegay in heshiiska Gaza uu dhow yahay. Steve Witkoff oo ah ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo ku jira hadda heshiiska Xamaas iyo Israa'iil lagu heshiisiinayo, maxaabiistana isku dhaafsanayaan, ayaa Trump waxa uu leeyahay wuxuu ii sheegay inuu dhow yahay heshiiskii nabadda ee magaalada Gaza. Trump markan waxa uu soo jeestay in gebi ahaanba dagaalka marka uu iska joojiyo, waxaana uu Israa'iil ku sifeeyey ilmo yariis ah oo marka la taabtaba inta ooyo raba inuu aargoosto. Marka waxa uu leeyahay heshiiska Gazana waa soo dhow yahay, kii Iiraanna waaba dhammaynay, nabaddana dib ayay usoo laaban doontaa, sida uu Donald Trump ku dhawaaqay iyo ergeygiisa Steve Witkoff uu laleeyahay goordhow ayuu dhammayn doonaa arrimaha Gaza. Laakiin Netanyahu saaka waxay u ahayd subax aan wanaagsanayn kadib markii askar badan looga dilay gudaha Gaza. Qodobkeena u dambeeya, baarlamanka Iiraan waxa ay cod aqlabiyad leh ku codeeyeen in.
In gebi ahaanba aanay gacanta iyo lugtaba la soo geli karin xarumaha nuclearka Iiraan hay-adda atomikada shaqaalaha ka socda, kuwaasi oo iyagu baaritaano markaasi ku sameynaya bal Iiraan inay gaarsiinayso bambo inay soo saarto maadada bacriminta uraniumka. Hore waxay u ahayd shalay markii wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ee dalka Ruushka uu sheegay in hay-addan shaqaalaheeda wax u baara ee Iiraan ka shaqeeya ay yihiin kuwa xogta u dusiya Israa'iil, kadibna markay xogta Israa'iil iyo Maraykan siiyaan ay iyaguna soo baxayaan oo ay weerarayaan isla xarumihii nuclearka. Saas la ajligeed baarlamaankii Iiraan maanta wuxuu u codeeyey cod caqlabeed leh in gebi ahaanba hay-addaasi la mamnuuco oo aysan ka dhex shaqayn karin xarumaha nuclearka Iiraan ilaa iyo amar dambe. Waxaana dhinaca kale baarlamaanka xusid mudan markii codka la dhameeyey inay ku dhawaaqayeen "America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato." Marka intaa kadib waxaa dhacday baarlamaankii markii sidaas uu sameeyey, isla markii waxaa soo hadlay Rafael Grossi oo ah ninka hogaaminaya hay-adda atomikada adduunka, waxaana uu sheegay in Iiraaniyiintu ay la soo hadleen, iyagoo ii sheegay buu leeyahay inay samayn doonaan xog baaritaano hordhaca bal waxyeelada gaartay xarumaha iyo in goobta macnaha amnigeeda la ilaaliyo. Laakiin Iiraan waxay sidoo kale hadalkiisa ka hor ku dhawaaqday inay jiraan xarumo bacriminta uraniumka laga wado oo cusub, kuwaasoo marnaba loo ogolaan doonin inay tagaan shaqaalaha waxbaara ee hay-adda atomikada adduunka u shaqeeya. Hay-addan atomikada ee Rafael Grossi uu hogaaminayo marnaba ma aysan cambaareenin weerarkii gardarrada ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan iyo weerarkii kale ee gardarrada ahaa Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka, maadaama xarumahan dhammaantood ay khubaro Maraykan iyo reer galbeed ka socdaan oo hay-adda atomikada ah ay iyagu baaraan, dhammaan saynisyahanada Iiraanna ay markaa ka warhayaan. Iiraan waxaa laga dilay saynisyahano fara badan, waxaa sidoo kale weerar lagu qaaday xarumaheeda nuclearka. Marka sir uma qarsana, waxaa la leeyahay hay-addan mar allaala markii ay baaritaanka sameeyaan, xogaha ay helaan si toosa ayay Israa'iil ugu gudbinayaan. Waana Israa'iil sababta ay u leedahay bil ayaa ka dhiman inay sameyso sidan waayo xogta waxay ka helaysaa baa laleeyahay hay-addan oo ayada aan marnaba cambaareynin weeraradii gardarrada ahaa ee Iiraan lagu qaaday. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar si meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.